Dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa lasoo maray, guryo laiska dowladdu leedahay oo la iska degan yahay, dhulkii dowladda oo la degan yahay, jidadkii oo la iska dhex dego, ileen fawdaa lasoo maray. Fawdana waa la yaqaanaa. Fawdo maxay tahay? Waa qof waliba suu raba inuu u dhaqmo. Qofkii xoog badan baa nool, sharci ma jiro. Marka maadaama sidaas magaaladan ay muddo dheer ku soo jirtay, waxaa ka jira dhibaatooyin badan: jidad la degan yahay, guryo laiska dowladdu leedahay oo la iska degan yahay, dhul dhan oo hay'ado dowladdu ay leeyihiin oo deedna ay shacabkeennu degeen, oo deedna markii dee ay daahday oo dowlad wax ka qaata waayeen, ay dheheen wallaahi malaha wargeelayaa la joogaay, waryaa la joogaay, wallahi wax la joogaay. Marka dambe anaa iskala anaa astaqfirullah, war anaaba lahaa geela. Markii dambe qofku intuu astaqfirullah, wallahi anigaa iska lahaa yidhi, deedna uu dabaq ka dhistay ayaa iska jira. Maarayn bay u baahan tahay, ayada oo dadkeenna la ilaalinayo oo dadkeenna la qiimeynayo oo dadkaasaa u sabirka badan yihiin inay yihiin loo ogyahay, oo dadkaas canshuurta bixiya qiimaha badan loo ogyahay, haddana waa in lagu qanciyaa in ay oggolaadaan in ay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, inayna jidadka dhex deganaanin, inayna guryaha dowladdu leedahay aysan deganaanin, oo ay banneeyaan. Quruxda iyo bilicda caafimaadkooda inay ku jirto, dantooda inay ku jirto, wanaaggooda inay ku jirto, in loo tusay u baahan yihiin. Marka magaalada bilicdeedu iyo nadaafadeedu waa hawl culus oo ku sugaysa. Waxaa la sheegaa inay jidgooyooyin badan yaallaan magaalada, waana ogtihiin way yaallaan oo duruufaa keena. Waxaa qorshaysan oo dabcan amniga in hadda sida la gaadhay, waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay'adaha amniga, wasiirka amnigan wuu fadhiyaa, inkastuu telefoon wax iska haysto, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaan rabna. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa, oo dadku ay jidadka ay loo banneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan, in loo banneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey. Waa inay la horumaraan, dadkeennu dareemaan amniga inuu fiicnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaantan waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waayo. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha la checkpointiya laga dhigay in la bedelaan rabo. Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa waxaas. Dhagxaanta waaweyn stop stoptay ku qurqurxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Waa wax badan baa la yidhi, anigu dee inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin waddankeenani wuxuu marayaa transitions fara badan ayaan ku jirnaa. Waa geedii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa amni darro, amni baan u guuraynaa, geedigii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa dhaqaale xumada iyo maxaanku waa kaas budgetkeenana waa kan 1 billion gaadhay dowladda federaalka, kanna hadda caawa waad ujeedeen meeshu sii gaadhaayo oo gobolka Banaadir waad arkayseen. Marka iyadana waan koraynaa, geedi baan ku jirnaa dhinaca dhaqaalaha. Berri mise saa dambe Khamiista insha Allah waxaa la furi doonaa mashruucii ugu weynaa abid Muqdisho laga furo ayaa la furi doonaa, mega project ayaa insha Allah aan rajaynayaa in la loojigareeyo oo eribo nidaam oo la yidhaahdo economic zone Iyo maxaan ku dhahaa, magaalo dhan oo dhaqaalaha ah ayadu ka shaqaysa, oo airport leh weyn, oo deked weyn leh, oo dhul shirkado, maxaan ku dhahaa, deegaano waaweyn iyo meelo leh ayaa insha Allah halkaas laga samayn doonaa Ilahay idankiisa, oo magaalada aan rajaynaya inay amiir la bilowdo, hawshaas ay la bilaabato. Marka waddankan ugu socdaa, marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa transformation. Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo, oo la guuraayo meel kastoo la joogay laga guuraayo, horay loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna. Waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii Ilaha idhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeenna loo celiyo awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo propose garayn doona ma jiri doono haddii Ilaha idhaahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doono haddii Ilaha idhaahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii Ilaha idhaahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aad soo doorateen oo aad u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan, in madaxda laynoo xulo oo laynoo doorto. Waan ka daallay. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu xuquuqda bani aadamka kale ay leeyihiin ama dadyawa kale ay leeyihiin dadkeenun ay yeelan lahayn. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta, deedna uu sidaas u dhiso, kama duwanin annaguna. Marka waxaa la gaaray xilligii caasimadani oo ahaan jirtay Africa caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hoggaaminta caasimadaha Africa. Marka taasna waa midaas oo transition siyaasadeed baan ku jirnaa ama geedi siyaasadeed oo iyo dimuqraadiyadeed oo aan ka guurayno nidaamkii ismagacowga, isxulidda ee hal qof ka go'ayey, oo aan u guurayno nidaamka xaqa loo celinayo dadka, awooddana shacabka la siinayo. Kaasna waan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa guuridda inaan ka guurno colaado, inaan u guurno nabad, inaan ka guurno khilaaf, inaan ka guurno wada socod iyo wada shaqayn. Waad aragteen, waxyaaba fara badan baad soo arki jirteen, dowlad iswada khilaafsan, isku wada dheggan, iswada haysata. Haddama dowlad iskhilaafsan baad aragteen? Waa isbeddel micno leh oo dalkan gaadhsiiyey in laga hormaro, in la hormaro, oo dayntii la sheegayay gabdhuhu heestay wiilasha ku sheegayeen laynaga cafiyo, oo aan hubka cunaqabataynta hubka laynaga qaado, oo aan Security Councilka fadhino, oo aan East Africa ku biirno, oo aan dhaqaale ahaan aan waxaa waaye nisbe aad u weyn koronno runtii, oo faqriga 15 hoos loo dhigo. Waxaasoo dhan waxaa keenay wada shaqaynta dowladda muddada kooban la wada shaqaynayay ee aan khilaaf jirin, ee aan problem jirin ayaa keenay. Maalinkii problem iyo khilaaf yimaado, waxaasoo dhan hal xaba kama soconayo, hal xaba kama soconayo. Marka wada shaqayntaas iyo guushaas runtii waa jid cusub oo u bilowday Soomaaliya, aana rajaynaya Ilaahay idankiis inay inoo sii socoto. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa in aada isu noqotaan khayr salafin likhayri khalaf. Marka mid khayr qaba oo baxay iyo mid khayr qaba oo yimid inaad isu noqotaan aan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in Madaalana uusan dee sacad saynta kaga istaagin intuu geedkaa fadhiistee, laakiin inuu la qaado. Waana sidaan ku heshiinay oon horey uga wada hadalnay